Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore waxaa leenahay lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto fanaanada weyn ee Shaadiyo Sharaf aabaheeda oo lasoo wariyay goordhow inuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shaadiye Cabdullah oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada loogu tacsiinay geeridii ku timid aabeed Cabdulaahi oo ku geeriyooday isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyay lashay inuu ku xanuunsan isbitaalkaasi. Sidoo kale dad badan oo caanka ah baraha bulshada ayaa u tacsiinaya geerida fanaanada. Sidoo kale waxaa la arkayay Shaadiyo Sharaf oo muuqaal soo duugeysay, si gaara soo dhigeysay barteeda TikToka iyo Snapka, oo ay qabriga markaas aabaheed ay biyo ku shubayso una duceynayso. Geeridu markasta waa xaq qof kastoo biniaadan ah oo maanta koonkan ku noolna, kan beri nool ama kan maanta nool beri inuu dhimanayo, kan hadda nool inuu saacad kasta dhiman karo. Ajashu mar walba qofka biniaadanka ah inay sugayso, hadday dhammaato jisiisa, in geeridu mar walba qofka biniaadanka uu u nool yahay uu sugayba, haddii qofka muslim yahay maba kusii jirtaba. Waxaa leenahay Shaadiyo Ilaah naxariisto, qalbigan Ilaahay oo qaboojiyo. Maalin walba qof walba biniaadan ay sugaysaa xilligan wixii ka dambeeya. Dee haddii uu baxay mar aabe, mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay u duceyso mar walba. Sida aan ognahayba, haddii waalidiintu ay geeriyoodaan ama qof walba biniaadan uu geeriyoodo, saddex keliyaha ayaa la rabaa in dunida uu kaga tago: awlaad baari ah, cilmi lagu anfaco iyo sidoo kale sadaqa jaari ah. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa Shaadiyan intaas iyo ka badanba inay sameyn doonto oo waalidkeeda mar walba u duceyn doonto, sadaqa u bixin doonto insha Allah. Tiimkeena Maxamed Ayaanlana waxaan leenahay Allah u naxariisto aabahaas. Anagana wuxuu kamid yahay aabaheena oo kale, aabayaasha Soomaaliyeed. Waalid ayuu dabcan ummadda Islaamka o dhan u wada ahaa. Maadaama Shaadiya tahay qof caan oo la yaqaano fanaanada, aan u wada duceyn insha Allah. Qaybta commentiga ugu soo wada duceeyay idinkana insha Allah inuu Ilaah u naxariisto, maadaama qof muslim oo Soomaali uu yahay, dad badan aad uga damqanayay uuna duceynayay geerida xanuunka le Shaadiya aabeed ku timid, oo uu kamid ahaa Baabijey iyo sidoo kaleeto dadka dhalinyaradan caanka ah Cabdullaahi Kashka iyo sidoo kaleetaba dhalinyaro badan oo markaas Baabajey la socotay oo dhammaantood kusii wajahnaa halka qabriga lagu aasay Shaadiya aabaheed. Dad badan oo caana ayaa sidoo kale iyaguna ka tacsiinayay geerida ku timid Shaadiya aabaheeda, oo Ilaah uga baryay inuu Ilaah u naxariisto, iyadana Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Shaadiyana waxaan leenahay sabar, mar walba niyadda khayr u sheeg. Adduunkan waa laga wada tagaa. Adiga nool maanta, beri geerida way ku sugaysaa. Aniga sidoo kaleeto maanta qof kasta oo bili aadan ah geerida qof i cafinayso maleh. Insaanaan nahay, bili aadanaan nahay, waa dareensannaha mar walba, laakiin xanuun waaye qof markaasi ehelkaaga ah markii jeshiisu dhammaato oo geerida ay u timaado, aad bay mar walba qofku xanuujinaysaa. Weliba markii lasii fiirinay waalidiintu ay timaado, aad bay geerida u kala xanuun badan tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto aabbo, qabrigana Allah waasiciyo. Marka saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan ka codsan lahayn idin kale inaan insha Allah usoo duceysaan qaybta commentiga weliba in Ilaah u naxariisto. Sidoo kale muuqaalkaad share dadaadaan si dad badan u gaaro loogu duceeyo. 40 qof ducadooda waa aragteen sida ay muhiim u tahay, loo aqbalayo, loo ajiibay Ilaah subxaana watacaala ummadiiso dhan. Waxaa ku jirto dadka aada u wanaagsan, qalbiyadoodu ay fiican yihiin, ducooyinkoodu la aqbalayo mar walba. Insha Allah waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto qof kasta oo muslim ah. Maanta meeqaa muslimiin oo dhimanaysa, meeqaa dhalanaysa, meeqaa guursanaysa? Adduunyada ayaaba sidaas iska ahba. Marka insha Allah waxaa idin soo gudbinaa, idil wadaagayaa muuqaal yar oo kooban oo Baabajey iyo Cabdullaahi Kashka iyo guud ahaan dhalinyarada markaas Kabtan Baara iyo guud ahaan saaxiibadii markaas Shaadiya u dhowaa oo u tacsiinaya lana qaybsanaya geerida xanuunkeeda. Aynu waxyar insha Allah isla daawano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqatul mawt, naf walbo way dhimanaysaa. Marka annagana halkan waxaan u imaanay walaasheen inaan garab istaagno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta oo nool moodka way dhaminaysaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qofka maalintiisa maalin looguma daraayo. Waxaan halkan tacsiyo tiiraanyalaan ugu diraya oo murugta aan la qaybsanaya walaasheeda Shaadiyo Sharaf oo aabbaheeda uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Aadan Cadde. Hadda ayaan u wada soconnaa, tiimkan xagga ayay jiraan. Idriiska ii taabo.
Waa maasha Allah. Horta maanta walaasheena Shaadiyo Sharaf aabaheeda aa geeriyooday.
Waxaan leenahay macnaha jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Asxaabta hadda u sii socnaa waxaa waaye isbitaal Aadan Caddow oo ku dhintay. Waxaa waaye adiga iga hormar ah kaa dambeey le waaye, waa meeshiis Ilaah u oroonay wadaadku. Waxaa waaye unukun waxaa waaye gadaashaa Ilaahay mana fidneeyo. Marka idinkana waxaa waaye video sii share gareeya, una soo duceeya, usoo duceeya.
Shaadiyo waa qof wanaagsan oo qalbi fiican oo qalbina wanaagsan. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaan inta aan imaan karin inay usoo duceeyaan. Annagana ilaa aan kasoo dugno garabkeeda kama tegi doono, waan taagnaan doonaa insha Allah. Iyadoo maalin badan ayay garabna siisay, waxaa qasaba marka in anagana garabkeeda aan istaagno walaasheena. Ilaahay idan qalbiga ha u qaboojiyo. Aabbo waa dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay, nolosha uu leeyahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin aamiin kusoo qor.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayo leh kala qaybsanayaa walaashay Shaadiyo Cabdulaahi Abuukar oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday aabaheeda. Waxaan leeyahay Shaadiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan hadaanu nahnay bahda social mediaha in aabe oo Alle gacantiisa midig ka siiyo kitaabka jannada firdowsna insha Allah waan ugu duceynaynaa. Adna waxaan ku leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo walaasheena Shaadiyo Sharaf aabaheeda. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabaduu ka geeriyooday sabar iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Ilaahay ayadiisa Qur-aanka wuxuu kullu nafsu daaqatul mawt, naf walbo way dhimanaysaa. Marka annagana halkan waxaan u imaanay walaasheen inaan garab istaagno. Markii dhib dhaco in lasoo garab istaagaa muhiim ah. Marka waxaan leenahay dhammaanteena sabar iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa halkan tacsi markaasaan ugu dirayaa Shaadi Sharaf iyo ehelkeeda geeridii ku timid. Allah naxariisto Shaadiya aabaheeda Cabdullaahi Abuukar. Maanta halkan waxaan u joognaa in halkaa kuwaasna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Muddooyinkanba waa uu xanuunsanayay. Dhammaanteen maanta markaas waxaan gudanaynaa waajibaad markaana saarnaa oo ah inaan kasoo qayb galno hadday Shaadiya ay tahay gabadhaas aan nahay shaqo wadaag aan nahay. Sidaa daraaddeedana aad baan markaas ugu xunnahay, waan ugu tacsiyeynaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qubuuraha joognaa maanta waxaa geeriyooday Shaadiya aabaheeda. Allah u naxariisto marka hore dhammaan qoyska, qaraabada, asxaabta, Allah siiyo. Shaadiya waxaan leenahay waa kula dareemeynaa xaaladda maanta ku haysata, qof walbana ay qabsane. Marka aabba Allah u naxariisto, waan u wada duceynaynaa insha Allah.